Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari Puntland ayaa magaalada Boosaaso xarun ganacsiyeedka Puntland waxa ay qada sharaf ugu sameeyeen Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah ismada miisaanka kule Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee safar socdaal oo dhanka dhulka ah ku soo marayay, waxa uuna la kulmayay dhaqanka Puntland. Faahfaahin intaa kasii badan waxaa xarunta dhexe ee SBC magaalada Boosaaso warbixintaasi inoogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Beesha Wabeeneeye oo ka mida beelaha dega Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari munaasabad qadasharafa ugu sameeyey wafdi isime iyo cuqaal isugu jirta oo kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu hogaaminayey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Waxaana munaasabadda qadasharafta ay soo qabanqaabiyey suldaanka beesha Wabeeneeye, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, waxaana sidoo kale ku wehelinayay soo dhoweyntan isimadan qaar ka mida isimada gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd mid soo dhoweyn iyo marxabeyn loogu sameynayay isimadan kasoo kicitimay gobolka Mudug, oo dhaqan ahaan isimadan ay u leeyihiin in isim kasta oo deegaankiisa yimaada uu soo dhoweyn iyo marxabeyn uu sameeyo. Isimadan oo uu horkacayay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen isimada gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.